Idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Tigreega ee dagaalka ku qaaday deegaana hoostaga gobolka Raaya ayaa sheegtay guula waaweyn. Xoogaga Faana afhayeen u hadlay ayaa sheegay in gurmad loo sameynayay xoogagii Faana ee shalay dagaalka kula jiray Tigreega ayaa sheegay in ay shirqool u dhigeen ciidamada militariga ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba labada qolo waxyaabaha ay kala sheeganayaan iyo xaaladda waqooyiga dalkaasi Ethiopia oo karkaraysa ayaynu daawadayaal si weyn ugu qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Faysal Roble oo ah aqoon-yahan inta badan ka faallooda damaca Ethiopia iyo xaaladaha ay ku doonaysa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed in geeska Afrika laga waayo oo qaybo maalin ay liqdo oo uu siro fara badan ku fashiliyay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Xildhibaan Faarax Macalin oo ah siyaasi caana kana hadla xaaladda dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dastuurka dalka Soomaaliya haatan ee ay doonayso dowladdu in ay wax ka bedel ku samayso in aysan suuragal ahayn xilli ummadda Soomaaliyeed lasoo yabyabay in haatan lagu kala fogeeyo aan idhaahdee dastuurkaasi. Waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba dastuurkaasi ka shaqaynaynin dalka Soomaaliya loona baahan yahay soo tanaasul. Haddaba waxyaabihii uu ka hadlay Faarax Macalin ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa ilaa faaqidi doonaa inta badanna ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia saaxiibkay Doctor Shido oo asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladaha isbeddelka siyaasadeed iyo midda military ee ka alowsan gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Ee Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibi.
Haddii aynu ku dul istaagno shalay dagaalaa socday u dhexeeyey xoogaga Faana iyo weliba nimankii la oran jiray Tigreeg oo ayagu doonaya inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan ee aan idhaahday deegaanadii ay gacanta ku hayeen ee Faanada iyo qowmiyadda Amxaaradu, marka qaabkee u muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee gobolka Tigray dib waxaa uga bilowday ama dhulkii laisku haystay u dhexeeyay Axmaarada iyo Tigrayga dagaalo culus oo u dhexeeya xoogaga Faana iyo ciidanka TPLF oo garab ka helaya militariga dalka Ethiopia, sida ay warbaahinta labada xoogba ay hawada isu mariyeen sida laga qaadanayo. Ciidanka Tigray ayaa weerarka qaaday gobolka Raya, ayayna weerarka ku qaadeen deegaano ka mid ah gobolkaasi. Ayaa waxaa ka dhacay dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka TPLF ama kooxda ee qeybta militariga ee TDF ta loo yaqaano, ciidanka ee gurmadka degdega ah Tigrayga ama xoogaga maaragtay awoodda badan iyo ciidanka Faanada ayaa halkaas isku helay. Dagaalkaasi wuxuu socday baa la yidhi gabalka ayaa iskugu dhacay ciidankaasi ee halkaasi ku dagaalamayay ee Tigrayga iyo xoogaga Faana. Ciidanka Tigray warbaahintooda afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka halkaasi ka dhacay, ayna dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay gacanta ay kusoo celiyaan dhulka gacantooda ka maqan, waa gobolada Raya iyo Wolqetar oo ahaa dhulkii ugu muhiimsanaa ee Tigraygu ay Tigrayguna ku naaloon jireen oo hadda muddo dheerba gacantooda ka maqan, qolyaha Axmaaraduna ay si weyn u saldhigteen. Ayaad moodaa hadda inay furin kale ku noqotay qoladii Axmaaradahayd. Marka dagaalkii u dhexeeyey Abiy Axmed iyo xoogaga Faano waxaad moodaa hadda inuu xaggaasi awoodiisu u wareegi doono, inkasta oo gobolka Axmaarada ee laga diyaarinayo maaragtay colaad aada u ballaadhan ee dhalinyaraduna ay si weyn ugu birayaan ciidamada Faanada ee dadka rayidkana la abaabulaya, aqoon-yahanka qurbaha jooga Axmaaradu ay qeyla dhaan badan dirayaan oo leeyihiin Axmaaradu waa inay kacdo, waa inay waqtigan ay tahay waqtigeedii ay ka faa'iideysan lahayd. Korneylku wuu tabar beelay, meel kasta ay ku qorayaan wardadyo koox haweenkii ciyaalka uu soo baxa hubka qaata ay leeyihiin. Haddana sida ay tahay waxaad moodaa Faragodow dagaalka ka bilowday Raaya inuu yahay dagaal weji kale u yeeli kara dalka Ethiopia. Xogaga Axmaaraduna hadda waxay wajihi doonaan caqabad ka adag tii hore militariga kula jireen, sababtoo tahay hadda isbahaysi ayaa dagaalka galay. Laakiin dadku waxay leeyihiin ama warbaahinta iyo aqoon-yahankuba waxay leeyihiin hadday Tigray iyo militariga Ethiopia ay isu bahaystaan Faano, Eritrea ayaa si toosa dagaalkaasi usoo geli doonta. Eritrea iyo Axmaaro awoodooda lama kala harayaan, sababtoo tahay dhulka la weeraray waa dhul ay Eritrea waayadii ugu dambeysay si weyn uga ceeshaysay ama ay ku damaashaadaysay.
Markaasoo lama dhihi karo Ethiopia waxa ay leexisay ujeedadii iyo weerarkii ka dhankahaa iyada ee Tigreegu ay kusoo qaadi lahaayeen, sidoo kalena culayskii dhanka Faana ka saaraa ee militariga ay ku hayeen hadda way iska duuday oo waxaad moodaa inay isugu dhiibtay labadii jabhadood.
Maya, ee horta meeshan laba khayaano ayaa ku jirta. Mid korneylka waxaad moodaa inuu qudhigiisa ay dan u tahay, midna waxaad moodaa Inay dan u tahay TPLF ayagoo ay wax ku hoos wataan, ay wax ka weyn ay ogyihiin baad moodaa. Laakiin korneylku hadda wuxuu isleeyahay siduu wax u socda adaa guul ku taagan buu isleeyahay. Tusaale ahaan qolyahan Axmaarada intaan hadda Tigraygu aan dagaalka kusoo qaadan, dagaal ba'an bay ku hayeen militariga dalka Etoobiya. Maalin maalin ka dambeysana caasimadda ayay culays soo saarayeen. Kolba markay maalmo kasoo wareegto qayladhaan aadse waxaa kasoo baxaysa nimankii xarkahay soo goosteen. Laakiin haddii hadda dagaalkii xagga loo bedelay oo loo raray dhulkii Axmaaradii ay isku haysteen nimanka Tigrayga, haddii dagaalkii loo raray, waxaa fududaanaysa militarigu magaalooyin badan oo ayna waayadii ugu dambeysay ayna geli karin ama dagaalkii caasimadda Axmaarada ku hareereysanaayo Gondar inuu hadda durko oo gobollada kale u wareego ayaa suurtagala, oo korneylku isu malayo inuu guulo waaweyn gaadhay. Laakiin waxaa la leeyahay dagaalkani waa mid lagu colaadinaya Abi, cuqdad iyo colaad badan loogu beerayo. Markay Tigrayga iyo militarigu ay dagaal tagaan, waxaa dhici karta militariga Eritrea ee goboladaasi ku sugan in uu dagaalkaasna si toosa usoo galo oo Tigrayna uu la dagaalamo, militarigana uu la dagaalamo. Marka dagaal Axmaariya Eritrea iyo dagaal Tigray iyo Abi ah oo markii hore kii la saadaalinaya oo lalahaa laba mid unbay noqon, ama nimanka Tigrayga Abi ku cadaadin inuu goboladan la galo lagu dagaalamo. Markii lagu dagaalamo Eritrea ayaa faraha la saari. Tiibaa hadda saansaanteeda muuqata oo gobolkaasi ka muuqata. Marka guulaha ay Tigraygu sheeganayaan iyo garabka ay militarigu ka helayaan, waxyaabo badan baa isa soo tari. Waxaad arki doontaa Eritrea oo garaacaysa fadhiisimaha waaweyn ee militariga dalka Etoobiya. Markay militariga dalka Etoobiya ayaguna si dhaxan darra ay u garaacaan xeryaha militariga dalka Eritrea. Marka dagaalkani qolyahan Eritreyaanka la socda Axmaaradana guul way gaari karaan, oo sababtoo waa niman aad u awood badan oo Eritrea hadday garab ka helaan oo militariga Eritrea dagaal soo galo oo Eritrea ay dhulkaas difaacato, awood ay ka helaan, way soo jabi karaan. Hadday kuwan mafaanada, waxaan ka wadaa militariga iyo Tigrayguna, hadday Eritrea intay ay cabsi gasho ay ka aamustana, Tigrayga iyo militarigu Faano way ka adkaan karaan. Markay ka adkaadaan Faano, Abi iyo Tigray ma isdaynayaan Axmaaro oo ka baxday gacanta maaragtay Abi. Marka Tigray iyo Abi oo keli ayaa isku soo banaananaya. Marka haddana Abi iyo Tigray inay isdaayaan waa habeenkii xalay tegay, colaad culus baana halkaasi kasoo socota.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu weli ku jiray. Waxay noo soo socotaa dastuurka dalka Soomaaliya in dhawaaliba ay qoreysay madaxtooyada dalka Soomaaliya oo qayladhaan fara badan ay ku gadaaman tahay, iyo weliba aqoon-yahan aad u fara badan oo ka hadlay inuusan gebi ahaanbaa shaqayn doonin dastuurka iyo weliba qaab u dhiska ay u wado dowladda dalka Soomaaliya. Waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin bal aan ka horreysiino aqoon-yahan ninka lagu magacaabo Faysal Rooble. Waxyaabo fara badan buu ka hadlay. Markaad dhegeysatay maxaa kaaga baxay?
Faysal Rooble waa runta, waa nin aqoon-yahana, waa nin badan inta ka hadla xaaladda dalka Etoobiya, rabitaanka Etoobiya ee ahaa maaragtay dhulka Soomaalida inay qabsato iyo tan deegaanka dhibaatada lagu hayo ayuu dhammaan ka hadlaa. Waa nin aad moodid inuu yahay nin update ah oo maaragtay markasta xaaladda Geeska Afrika si weyn u qaada dhiga waayo. Warbaahintana nin ku taxano waxaa waaye markasta wixii uu xogaha iyo diblomaasiyiinta iyo dowladaha waxyaabaha uu maaragtay kasoo indhendheeyo iyo dadka Soomaaliyeed la wadaagaa. Faysal Rooble waxyaabo badan buu ka hadlay, deegaanka Soomaalida wuu ka hadlay, rabitaanka Etoobiya ee dhanka badda cas iyo dhulka Soomaalida wuu ka hadlay. Faysal Rooble waxa uu yidhi haddii Etoobiya, horta wuxuu yidhi barnaamijka Etoobiya ee rabitaanka dhulka Soomaalida waa mid iska taagan isagu markasta, mid markasta taagan waaye, mid waa mid u baahan inay ummadda Soomaaliyeed ku fikirto inuu cadowgu soo jeedo, inuu markasta rabitaankiisu yahay inuu dhulkaa xorta ee Soomaaliyeed uu qabsado. Waa mid uu habeen iyo maalinba ku fikiro. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa hadday maalin Etoobiya iyadu dib iskugu noqoto in ay moodo inay bahashii ay sidaa ku daysay, laakiin maynay daynine, weli bahashi way soo ilka taagan tahay. Ma fahantay? Marka Faysal Rooble waxyaabaha uu ka hadlayo oo waxyaabo jira, waa wax dhab aha, waana wax u baahan in Faysal Rooble maaragtay arrintaasi looga qaato taariikh weyn iyo dhaxal weyn iyo maaragtay aqoonta uu leeyahay Etoobiya. Nimankan Etoobiyaanku ma daahiraan qorshahooda maaragtay gunnimada ahana waa wax iska taagan markasta. Xeebaha Seylac iyo Lughaye iyo waqooyiga Soomaaliya dhammaan waa kuwa halis ugu jira in Etoobiya qabsato. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah inay ilaa nimankii Tigrayga Malis waqtigii joogay inuu usoo bandhigay madaxweynihii maamulka Somaliland waqtigaas Riyaale, inuu Riyaalaha
Maya, waxa weeyaan Cigaal waay.
Cigaal aan ka wadaa, ninkii Cigaal ahaa inuu usoo bandhigay Inuu Etoobiya kusoo biiro.
Waa xilligii Malas weeye.
Ha, xilliga Malis oy noqdaan dowlad deegaan ka tirsan dalka Etoobiya. Ma fahantay? Nimankii saas ahaa marka dad baa waxay kuleeyihin Itoobiyaanku dhammaantood isku mowqif ma, fikradaha way ku kala duwan yihiin. Oromo oo keliya ayaa badaha rabta, dad baa kule Axmaara ma rabto, Tigray dad baa, laakiin wax kama jiro. Itoobiyaanku barnaamij way ka midaysan yihiin. Waa barnaamij sooyaal ah, waa barnaamij taariikheed ah oo ayaga loo dhigo oo loo sheego inuu dhul ka maqan yahay, sida inagu aan leenahay dhul baa naga maqan, Soomaali Galbeed baa naga maqan tahay aan hayno. Ayaga ilmahooda iskuullada waxa lagu akhriyaa inuu dhul ka maqan yahay, ayagoo dhul ka maqan aan ogeyn, aan ognahay inuu dad Etoobiyaan oo la haysto oo Soomaali ku dhex nool.
Laakiin siyaasiyiinta iyo weliba madaxda sare ee dalkaasi Ethiopia mar walbaba waxay leeyihiin badaha ama badda Hindiya ama badda Cas ee Soomaalidan waa dad rucaad ah oo xoolo dhaqato ah oo Ethiopia ka tirsan bay leeyihiin. Laakiin dhulkii Soomaali 54-tii Ethiopia ay gumaysiga kula wareegtay ee dhulkan Ogaad in la yidhaahdo, Soomaalida madaxdeedu oo hadda kuwan hadda madaxda hadda haya ah mar walbaba waxay leeyihiin dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Ethiopia ka tirsan yihiin bay leeyihiin. Marka dadnimo xumada iyo damiir xumada iyo dhaqan xumada suu lama dhihi karo Soomaalida lafteeda aba yaaba dhooqada dee bartanka ugu jirta?
Maya, Soomaalida
Oo jawaasiis unbaa la keenaaba marka ugu horeyso wadanigiina meesha laga riixaa.
Maya, laba u kala qaadaynaa. Mar waa waaqica iyo waqtiga iyo awooddaada ayaa keenaysa inaad waxyaabo badan oon indhaha iyo dhagaha dadka Soomaalida ku fiicneen inaad sheegto. Sida Xasan taarimkiisa hore nimanka Tigrayga ayaa gacanta ku hayay. Ninkii Gabra ahaabaa yaa xogahyo u ahaa. Waa ninkii intii la qaaday Jigjiga la geeyey u sacabee la yiri meesha meel Etoobiya tahay. Waa ninkii nimankii wadaniyadaha ee dagaalamayay caynaya dacayada la daba taagnaa. Markaas waxay ahayd waaqicii la joogay iyo tabartaada iyo awooddaada in gacanta lagu hayadahay. Maanta Xasan waxaan u jeednaa inuu telefishinka qaranka ka leeyahay Etoobiya dhulka haysata. Waaqictana waqtigaa ku simay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa isku dhiig, waa isku dheecaan, waa isku fikrad, laakiin kolba waqtiga la joogo yay ku xiran tahay iyo awooddaada. Xasan maalinkaas hadalku ku hadlayay iyo maanta haddii la isbarbar dhigo isku mid, wax isku dhow maaha.
Laakiin wax gorgoraysan oo taariikhda galay wey.
Meeta hadday rekoorkiisa waqtigaa keenaan ku idhi adoo lagaa awood badan yaho lagu haysto siyaasad waxaad ciyaari kartaa naftaada inaad ku badbaadinayso.
Laakiin wax qasaba ma jirin inaad Jijiga tagto ama madaxweynuhu taga ee waxa weeyaan waxaad moodaa dhaganuglaan fara badan soo ma jirin.
Maya, Qasab wuu jiray. Qasab bay ahayd sanka welibana oo ku bahdilaad in lagu xumeeye ayay ahayd. Yaa loo geeyay.